Ninka hadda maanta ku qaba, marka uu ogaado waxa aad samaynaysay, hadduu xataa lacalla isagu ilmahan uu dhalay, ma u malaynay inuu ku dhihi doono, "Haa, waa ilmahaygii"? Ila arka gabadhan qisada. Waana codsi, waana codsi, waana codsi, dhammayso, talana sii, please. Ila arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawso channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nu dhiirigeli. Videoga hadduu kaa jibin, like saa, like fara badan iska saar, free maahan oo like saara insha Allah. Run ahaantii sheekadan waxaa rabay ahayd inaan live usoo bandhigo, laakiin waa sugi kari waaye. Reasonka u sugi kari waaye waxay tahay dad badanaa horta isoo weydooda Snapchat, Instagram. Snapchat, Instagram shaashada intaan kusoo qoraa, ma ogi meesha idinka marto, ma aragtiin miyaa, ma sheegi kari. Shaashaday ku qoran tahay. Dadka gabdho kala badan, gabdho badan oo kala duwan ayaa waxay ila soo wadaagaan same qisadan. Koley dadka Snapchat, Instagramkayga igu xiran ee isoo add gareeyey, isoo follow gareeyey, waa usoo bandhiga, wayna ogyihiin. Yacni been ma idin sheegaya, gabadhan xalay toole ayay qisadan iisoo qortay. Wallaahi waa xanaaqay, yacni nervous aa naqday. Reasonka maa garanaysaan? Qofka bani aadamka horta qalad waa gali karaa, ma qaldame waa Ilaahay. So si aad bal u xukmisaan gabadhan inay qaldan tahay iyo inay qaldaneen, qisadeeda aan aragno. Gabadhan Snapchatka iisoo add garaysay, Snapchatkeena iigu soo qortay sheekadan, saanayna u bilaabanaysaa. Aan aragno. Koley waa ujeedin, qoraal dheer waa, magaceeda idinka qarinayo, laakiin qoraalka aada u dheer yahay, sociyo ah aqrina. Waxay tidhi: "Hi dear, salaamu calaykum abaay macaan, sheekadaydaa kula wadaagaya," tiri. "Ugu horeyn waxaan joogaa," ay tidhi, "Kenya." Kenya joogta gabadho. Okay, ciddayda waxay isiiyeen nin jiro 64 jir ah. Yacni ninkeeda familigeeda waxay ku dareen nin 64 sano jira. Okay, aniga markaas waxaan jiray, tiri, 20 sano. Marka laysiinaya asagana 64 sano ayuu jiray. Hadda aniga waxaan jiraa 23 sano, asagana wuxuu jiraa 67 sano, yacni 3 sanaa la isqaba. Okay, waxaan u dhalay, tidhi, hal baby. Wiil iyo gabar ma dhahaa? Maya, muhiimad mahmo. Hal baby aan u dhalay, tidhi. Halkaas baby ma jeclaynay, tiri, laakiin cidday ninkaanay tiri ma jeclayn, laakiin ciddayda baa lacag ka qaadatay ninkan oo isiiyeen. Yacni gabadha familigeeda ayaa odagaan lacag ka qaateen, sidaasaa gabadhan lagu siiyey. Okay, ninkayga Maraykan buu jiraabay, tiri, dacwona waa noo socotaa, yacni processaaba u socda gabadhan. Okay, aniga iyo canugayga process ayaa noo socota bay tiri. Dhibkaas waxaa waaye bay tiri, ninkayga waa oday. Dhibka meesha jira waxaa waaye bay tiri, ninkayga waa oday, waa nin weyn. Of course waa nin weyn. Okay, kumana qanacsani bay tiri, imana kaafin karo. Yes, lacag iyo adduun waan haystaa bay tiri, nagama hagrado, waxaan walbo rabno aniga ilmahayga waana siiyaa, laakiin aniga shakhsiyadeyda ima kaafin karo abay. Aniga markaa isqabtay 2 sano waxaan xariir la bilaabay wiil yar oo ka shaqeeya shirkadda aan lacagta biilka ka qaato amase xawilaadda. Miyaysanin wax lagu xanaaqo? Noowad horta. Waxay ku tiri abaaye, markaan 2 sano isqabtay, fiiriya, 3 sanaa la isqaba, yacni 2 sano waa iscelinaya. Waa fahmaysin, dad waaweynaati, ma u baahnidin inaan saan iyo saan idin dhaho, waa i fahmaysin, Hodan family. Waxay ku tiri 3 sanaa la i qaba, 2 sano waa isceliyay ku tiri, laakiin hal sano kahor ayaa waxaan isbaranay bay ku tiri wiil ka shaqeeya shirkadda aan lacagta la iisoo dhigay amase xawilaada ayaa isbaranay. Okay, anoo socoto, maxaa dhacay waaye? Wiilkaas asaga waa i jecel yahay, anigana sidoo kale waan jeclay. Wax kasta oo aan u baahdo asaga ayaa suuqa ii aado oo i caawiya. Ilaa haddana asaga waanba isku dhiibay. Macnaha waa fahmaysin, waa isku dhiibay ku tiri. Okay, so aniga markii ha wiil yar oo ka shaqeeya shirkadda aan lacagta ka qaato ama xawilaada, wiilkaas asaga waa i jecel yahay, ana sidoo kale waa jeclahay. Wax kasta oo aan u baahdo asagaa suuqa ii aado amase i caawiyo. I caawiyo aaway? Haa, qoraalkaa badan asxaabi hayla yaabin. Anigana waanba isku dhiibay, macnaha waa wada seexanay dhowr mar, waana qofka i baray nolosha, iina buuxiyey ninkayga booskiisa. Hadda waxaa ila jooga bay tiri ninkayga oo ii imaaday, kumana haystay tiri, oo maba imaba kaafin karo. Wiilka waa ii imaada oo waxaan yidhi wiilkan eedaday baa dhashay, Guriga cuntada usoo doontaa, meeshaan dad uma joogaan. Markuu ninkaygu magaalada aadana waan bawacdaa saaxiibkay. Ma fahantay mise waxyar waa kusoo celiya intaas? Yah, hadda waxaa ila joogay, ku tidhi, ninkayga oo ii imaaday, yacni America ka soo baxay, Nairobi mise Kenya meesha naqato ugu imaaday. Kumaba haystay, ku tidhi, ninkayga imana kaafin karo. Taas waa la ogyahay oo maybe waa dhici kartaa inuu ku kaafin karin, oo de nin 67 sano jira amase 70 sanoba jira iyo wiil yaroo 20 jira isku tabar maaha. Taas waa la ogyahay, laakiin ayaday saas tahay, wiilka yar waa ii imaadaabay ku tiri. Waxaan ku yidhi ninkaaba, yacni odagaan imaanaya ee ilmahan dhale reerkanba iskale ayaa waxaa loogu sheekay wiilkan yar eedadeydaa dhashay, saddexda waqtina guriguu ka cunaa. Odagaan maskiinka ee markuu beledka aadana xariifkaana anba wacdaa lagu yiri. Ya been ma idin sheegay? Xalay markaa maqlay nervous aa noqday, waa xanaaqay. Koleyta jawaabta ugu jawaab dadka Snapchat, Instagramka igu jiro way ogyihiin, igu dhahay qofkana ku xanaaqday odanayaa waay. Fiiri asxaabey, horta aniga waa idin jeclahay, walaaladaydaa tihiin, inkastoo channelkayga gabdhaha ah u badan tihiin, waa idin jeclahay, waa idin taageera, waa idin dhiirigeliya, garabkiina ahay. Laakiin hal shay ogaada: qalad ma idinku dhiirigelinayay, qalad ma idinku taageeray, waxaa ku qaldan tihiin waa idin sheegaa. Fiiri, qofka bani aadanka qalad waa galaa. Yacni gabadhan waxay ku tidhi ninkan muddo hal sano ah ayaa xariir la wada samaynaya. Xariir waa fahmaysin, dad waaweynaad tihiin, mi fahmaysin? Okay, xariirkii halkii sano ani waxaaba igaga sii daran oon confuse ku noqday waxay tahay, yaaqay odaygaagaa jooga guriga, yacni xalaal waay xalaashaada, okay, ilmahaaga aabihii waay ayaa guriga joogo. Indha adeygaaga maa ninka boyfriendkaaga ah, inkastooba kelmadaas afkayga aanba uga shiixaya, intaa u wacatid oo ninkaaga ku dhahdid wiilkan eedadeydaa dhashee guriga saddexda waqti ha ka cuno, ood guriga ugu yeedhaysaa ninka inuu wax ka cuno, oo marka uu ninkaagu beledka aada aa saaxiibkaaga wacanaysa oo leeda kaalay. Excuse me, indha adkidaa, indha adkidaa adiga haa waa i daawanaysaa, clipkana waa kuu soo dira, laakiin indha adkidaa jini maa qabtaa? Ma fiyoobid? Mustaqbalkaaga ma ka fekeraysid? Teeda kale ninkaan saa sheegtay dacwaduu kuu wadaa, wuu ku dhoofin rabaa. Ilmaad u dhashay, dhoof kaba soo tagba. Haddaad calafku leedahay America waa tegay, Canada tegay, meel walba calafku leedahay cagta waa saare maalinku Ilaahay kuu qoro. Laakiin ilmahaaga aaway mustaqbalkiisii? Maanta odagan haddii uu ogaado waxaana samaynaysid, miyuu kaa yeelayaa? Ilmahan adigaa dhashay ma kaa yeelayo? Hadduu kaa yeelana asaa doqon ah, maba kaa yeelayo, waa ogahay, because ninkan waa kaa maqan yahay, ma aha nin beledka kula joogo, nin kaa maqan waaye. Wuxuu ku leeyahay naagtan marka aan maqanahay ninka guriga ku haysatay, ilmahan ani ma dhalinaa kugu filan, adiga ilmahaaga hawadaa lagu diraa. Marka ilmahaaga ma waxaad u dhexaysiini laba nin? Ma kanaa dhalay, ma kanaa dhalay? Adi ogaaw, koley adiga Ilaahay waa ogtiin ilmahan wixii dhalay. Adusaad sheegaysa 2 sano kadib waayo waxaan sheekadan hal sano, hal sanay socotaa, laakiin odagan maad ka dhaadhicin kartaa adoo 2 sano i qabtidaa ninkaa isbarnay? Ma kaa yeelaya dee, kaama yeelaayo. Taas odayga halkaas ii dhig. Wiilkan aad shukaaminaysid, shukaamis waaba dhaaftay shakad, waaba isla seexanay dhowr jeeraaba dhowsaayo, odaygaagoo jooga beledkaadba ninkan u wacanaysaaye. Wiilkan kaba soo qaad odagan wuu ku fasaxay. Fiiriya, kaba soo qaad odagan wuu ku fasaxay, farahuu kaa qaaday, maaha wuu ku furay oo beledkuuba kaa maray. Wiilkan yar oo hadda aad idhahaysa wuu i jecel yahay, aniguna waa jeclahay, markuu odaygaas kusoo furo ma waxaa u muddaa inuu ku guursanayo? Wallaahi summa wallaahi summa wallaahi uusan ku guursanaynin. You know why? Sababtu kuu guursan, si kastuu ku jecelyahay ma ku guursana, muxuu kugu falaa? I'm sorry inaasaas kule, laakiin that's the reality. Wuxuu kuu guursanayni maa garanaysaa? Adiga oo naag la qabe ah.
Aa nin kale la macsiyeysanaysay. Asaga beri marka uu ku guursado, maxaa diidaya inaad nin kale asagana la macsiyeysatid? Taas inaad ku fikirtid waay. Raggu, yes, caqli waana dhaamaa, wax walba waana dhaamaa, yes, that's right, laakiin mararka qaar at the same time waxaa lagu yiri raggu waa caruur cag weyn, indha ku garaadla waay. Ninka adiga oo isaga oo og inaad adiga oo lagu qabo aad asaga la seexanaysay, kugu aminaya sharaftiisa iyo magaciisa iyo sumcadiisa oo awlaadkaa dhalayo ku guursanayo, waa ninkee? Haddii uu ku jecel yahay wiilkan, sariirba kulama uusan wadaageen. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, trust me, ma uusan kula wadaageen. Wuxuu ku dhihi lahaa: "Soo dhow walaashay, ani waa ku jeclaa, adina waa i jeceshahay. Odagan haddaa ku qanacsanay, iska soo fasax, ii imaaw, anaa ku guursanaya." Xabadkuu kuu garaacan lahaa, laakiin ma ku rabo. Wuxuu ku arkaa hilib raqiis ah. Yes, hilib raqiis ah, ma aragtay, oo qofkii jidka maraayaba uu leefi karo, uu ku mudaa. Waana tahay, waa ka xumaha inaas iskula hadla, laakiin waa tahay. Waa arkay dad samaynaya waxaa hadda adiga samaynaysid. Ani YouTube-kan been makuu sheegay, waxyaabo badan aan ka faa'iiday. Waa jiraan dad gabdho ayaga oo la qabo waxyaabahaasoo kale samaynayo, ninka ka maqnaa, oo ninka ay waxaas la samaynayaan uu ku dhihi jiray: "Ku jeclay, waa qarwaa la-aanta noloshu maba ii kala socotaba." Fursadda ugu horeysa uu helane, naa kaluu taash u xiraa, hool u qabanaa. May fahmaysaa? Wallaahi kuma jecla, wallaahi suma wallaahi suma wallaahi kuma jecla. Hadduu ku jecel yahay xataa maku guursanaayo. Ha warkayga meel ku qor. Haddaan banoo lahay waad xasuusan doontaa warkaygaas. Odagaanaa kuu soo heray, daacadi ma hungowdo. Maanta hadduu ogaan waayo, beriyu ogaanaa. Beri hadduu ogaan waayo, beri kale danbuu ogaanaa, because Ilaahay maanta hadduu ku asturo oo beri ku asturo oo beri dambe ku asturo, maalinka dambe ma ku asturayo oo aad ka toobad keenti, ka toobad keeni weydid. Maalinkuu ogaado, adi mustaqbalkaaga horta waa biibay, ilmahaagaa kusoo heray, laba raguu u dhexaynaa. Odagaas wuxuuba kugu dhahaaba, sheyga ugu horeeya ku dhahay: "Ilmahan ani ma dhalin waayo, maba hubi, shakiya igaga jiro," wuuna ku dhahaa. So fursadaad haysataa, fursadaad haysataa, fursadaada beri haddii lagu ogaado aadan heli dooninaad haysataa. Ka toobadkeen odagaan haddii aadan rabin. Ceeb ma ahan inaadan qofka bani aadanka wuu nici karaa, wuu dhibsan karaa. Iska fur ninkan hadduuba ku ya haddiiba waay. Animaba umalaynaya inuu ku guursanayo, laakiin maybe, who knows, lacala lacala, laakiin maku guursanayo. Gabdho, dhegeysta. Ninka ku jeceli ee mustaqbal iyo ayo kaa raba, laxmigaaga ma haweysanayo, xaaraan ma ku haweysanayo, trust me. Kasoo qaad gabadh walaashiin ah oo idinka waaya aragsan. Iga soo qaad, iga soo qaad haddaa rabtid naagan waxba ogeyno meeshaan ka daldalmayso. Laakiin labadaba haddii aad iga soo qaadid, naagan wax ogeyn oo daldalmaysa iyo gabar walaashaa ah oo waxay soo aragtay iyo waxay soo maqashay oo dad life ay usoo aragtay maanta oo ay kitaab jaamaca gacanta u saari kartay, dhihi karto qofkaasa wallaahi saan camal uu ku dhacay, waxna ma aysan ka dheefin ku dhihi karta. Iga soo qaad gabadh walaasha ah. Ninka ku jecel laxmigaaga xaaraan ma ku haweysanayo. Ninka ku jecel, Ilaahow maaha garbasaartan midaa isaga bedeshid aadan haysan waayin oo hal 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 dirin dhulka aad dhigatiin, ninka intuu gacanta ku qabto kusoo xalaalaysta, kaasaa ku jecel. Arsaaq Ilaahaa loo qabaa, qof arsaaqda la dhashay ma jirto. Soo fursadaad haysataa, still fursadaad haysataa. Ninkaasna kuma jecla, keliya wuxuu jecel yahay beesadaas odayga uu soo diraayo, uu kula cunaayo. Waxa uu jecel yahay sariirtan goglan oo nin ragoo laba xaniyood uu gogladay, uu asaga ku dheelaayo, uu ku boodboodaayo ayuu jecel yahay. Iyo wuxuu jecel yahay cuntada macaan ee diyaarka ah, ready-ga ah, oo guriga aad adigu ku karinaysid ayuu rabaa. Maani adima ku rabo. Wax uu kugu falaayo malahan, wax uu kugu falaayo afar adduun Ma lahan. Reasonku wax kugu falan waxay tahay keliya marka uu ku fekero inuu ku guursado, wuxuu kusoo dhacaysa maskaxdiisa naagta ayadoo la qabo adiga kula zinaysanaysay, adiga beri haddaa guursatidna mid kale kugula zinaysan doontaa amase ay kugu qayaani doontaa. Aniga ra'yigayga waay, haddaad qaadatidna aday ku anfacay, haddaad ka tagtidna de koley ilmahaaga mustaqbal ma u rabtid, adiga taadaada waaba dayacdaybe, laakiin ilmahaaga haddaad jeceshood, still ilmahaaga naxariis hooyanimo ay kugu jirto, jidkaas jid qaldan oo weliba halis ah aad ku jirtaa. Ilaahina ha kusoo hadiya. Hodan Family, idinkana wixii ra'yigina qaybta commentiga ugu reeba, like-na saara, siina share garee si ay dad fara badan u gaadho oo ra'yi badan ay u hesho. Ilaahayna ha ku asturo anaga dhan cawradaana ilaa if iyo aakhiraba hana asturo. Intaan ka kulmayno, fi amaanillah.